Ugu horrayn, Ilaahay baa mahadle suuro geliya halkan inaan isugu nimaadno. Mar labaadka, anigoo idinka wakiila, waxaan soo dhowaynayaa wafdiga uu hoggaaminayo musharaxeenna madaxweyne ku-xigeen ee maanta aynu wanqalkiisii ama soo dhowayntiisii maalimaha dhow aynu fadhinno. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Salal, ku soo dhowow magaaladii Boon, ku soo dhowow hooyadii gobolka Salal ama hooyadii xadaaradda ee isku xidhaysay gobollada Awdal iyo Salal. Waannu kugu soo dhowaynaynaa. Intaa marka laga tago, reer Boonow, maanta waa iscaddayseen, waxaad sheegteen cidda aad tihiin iyo halka aad tihiin, soo maaha? Waxa weeyi, maalinba meel bay joogtaa. Maanta waxay joogtaa meeshii raggu kala baxayey. Annagu raggaa wadnaa waa wada madaxweyne Muuse Biixi iyo Saajin. Labaduba ma halkanay yimaadeen, warkoogana horey idiin siiyeen oo waxay idin yidhaaheen codkana siiya, soo maaha? Saajin maantana wuu idiin labaynayaa, taasina waa lexejeclo. Ma intaa marka laga tago, walaalayaal, annagu hoggaamiyaashaan wadnaa waa nimanka aragteen ee dalka runta ku dhaqaya, ee dadka runta u sheegaya, ee saaxiibbada runta u ah. Waa ogtihiin nimanka kalena la tartamaya halka ay maanta wax marinayaan. Dunida wixii yaalla way ballan qaadeen nimankaa, laakiin aynu maanta wadno ee Muuse Biixi iyo Saajin run bay ku hadlayaan. Runtooda qaata, beenta iska daaya. Madaxweyne, markaa waxaan ku leenahay, tani waa taadii. Aniguna maanta mid baan idiin dhiibaya. Gobolka 7 sanaan hoggaaminayey, doorashadii hore maan joogin, tanaan joogay. Tan gobonnimada Boon maanta waxay ii caddaynaysaa codkaad Saajin siisaan. Ee Boonow, gobonnimada maanta waxaa caddaynaysaa halkaa sanaaduuqda uu Saajin kala tago. Anigu Boon ma kala qaadqaadayo. Boon waa Boon. Shalay madaxweyne Saylici bay lahayd, maanta madaxweyne Saajin bay leedahay, soo maaha? Idinkala qaadi mayno. Siday Boon u ahayd baan wax idinkaga doonaynaa. Nin kastoo wax kale idiin sheega oo munaafaqad idiin sheega oo been idiin sheega, waxaad tidhahaan diidnay, soo maaha? Waayahay madaxweyne, markaa aniguna waxaan ku leeyahay, tan cidna ka baryi maysida, ku soo dhowow. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Reer Boonow, farrintaan idin faraynaa waxaa weeye, waar sanaaduuqdana ilaashada, kuyuugana ku kallaha, madaxweynihiinnana u codeeya. Somaliland guul, Somaliland guul, Kulmiya guul, labada musharaxay wadnaana guul. Maantana Somaliland waa lagu kala baxay, runtiiyo beentii way soo kala afmeerantay. Gobolka Awdalna waa lagu kala baxay, min bari min biyo galbeed. Nimankaasi waxaan leenahay, Cirroy bye bye, Cirroy bye bye, Cirroy bye bye.